Shirweyne ballaadhan oo ay isugu yimaadeen madaxda kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Sanaag iyo hay-adaha samafalka ee Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Ceerigaabo, waxaana kulankaas lagu gorfaynaya caqabadaha ka jira guud ahaanba gobolka iyo weliba xaaladda abaareed iyo saameynta dabkii ka kacay buurta Daalo oo ku yeeshay dadka deegaanadaasi. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada ee Somaliland, barsaab ku-xigeenka gobolka iyo madax sare oo ka socota hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadashay Xaliimo Cilmi Weheliye oo ku hadlaysay afka hay-adaha.
Consultation meetingkan maanta dowladda iyo maxay tahay hay-adaha loo qabanayo, saad ka arkaysaan titleka boardka ku dhegan, waxa weeye in xog la isweydaarsado. Missionkeenna waxaa nagu weheliyey oon la soconay agaasimaha guud ee wasaaradda humanitarianka resettlementka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waxa weeyaan iskamaanaan imaaneen, muxuu ahay, taakulayn hay-adaha qayb naga midayna soo taakuleeyeen. Waxaan aad gaar ahaan ugu celinayaa tiimka CARE oo consortiumka waxaa hoosgareeya oo aan ka mid nahay, waxa weeyaan waa CARE, muxuu ahay, Mustafe iyo tiimkiisa aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kale aad ugu mahad celinayaa INSO oo uu ka socdo ninka la yidhaahdo Dacar, sida ay noo muxuu ahay garab istaageen safarkeennii iyo isku hagaajintii. Waxaan mahad gaara iyadana u celinaya hay-adda la yidhahdo Plan International. I'm sure inayna ku lahayn office muxuu ahay gobolka, oo iyaduna la-aanteed aanu safarkani suurtogaleen oo taageero ballaaran iyaduna noo geysatay. Idinkana waa idin mahad celinaynaa. Waxaan aaminsannahay sidaa uu hadda sheegay Mustafe, coordinationka inta badan Burco iyo Hargeysa iyo Berbero iyo baan ku noqnoqonaa, waana dhawaanshaha, laakiin waxaan rajaynaynaa xataa sanadkii xataa mar laysu yimaado oo layswaraysto maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey. Dareenku xagganu soo wada jiraa. Somaliland waxaan isla soconnaa bari iyo galbeedba. Waxaan idhahnaa Somalilandba bari bay jirtaa, xagga Somaliland 90 kilomitir baa lagu gelaya. Marka Somalilantaa dheere bari wada jirta sidaynu u wada ilaalin lahayn oo horumad u noqon lahaydna idinkaa jira.
Waxaana sidoo kale halkaasi xaaladda iyo baahiyaadka ka jira gobolka dhinacooda ku soo bandhigay isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka, dib u dejinta iyo aafooyinka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaaga.
Arigu inuu daaqiba waayo oo waxa weeye huurkii badnaa iyo xaaladii badnayd ee nabaad guurka ahayd ee ku timi, dadkii caafimaadkoodii in wax iska bedeleen oo waxa weeye daqiiqii badnaa inta ay ku dhex jireen ee waxa weeye intaa dee kacayay, nabaad guur deegaanka ah oo waxa weeye dhulkii geedahaasi ay ka baxeen oo waxa weeye aanay geedii dib uga soo baxayn oo geedo yaryar oo aan manfac deegaankana u lahayn, xoola dhaqatadana u lahayn, deegaankana aan u lahayn, oo markii hore dhirtan waaweyne ay haysayba hadda fursad u helaya inay soo baxaan, wax manfacana aan deegaanka u yeelanaynin.
Abaartaasuna ay soo jirtay, in badan ay soo jirtay, oo maxaan ku dhahdaa la odhan karo haddeer waa laba jirsatay, roobabkuna iska yaraadeen, roobabkii gugana inta badan ay meesha ka baxeen. Marka in arrinkaa messageka aynu isla share garayno, hadhow talo warbaahinta lala wadaago, maxaan ku dhahdaayey dhibaatooyinka jira iyo meel walba iyo meelaha ay abaartu ka jirto, qof waliba xogta uu hayo, laamaha dowladda iyo NGO-yada iyo dhammaantiinba inaynu warkaa isla share garayno ayuu inta badan u daaranaa markaa.
Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta maanta qayladhaantii gobol ahaan aanu diri weynay oo aanu bulshadayda u diri weynay inuu maanta halkan laga diro, taasoo ahayd inaan mar hore gudbino abaaraha iyo waxaa ka dhacaya gobolka iyo agagaarkiisa. Annaga xafiiskayga waxaa noogu yimaada bulsho aad u dhibaataysan, weliba u badan dumar, hooyooyinba u badan, qaar xoolii ka soo dhammaadeen, qaar xooluu ka tabaalaysan yihiin, qaar carruuru ka xanuunsanayaan, nooc walba. Marka waxaan jecel lahay hay-aduhii way fadhiyaane in wasaaradayada aada loola shaqeeyo.
Ceelasha qaarkood ayaa maxay toolay abaartu saamaysay ama colaadihiiba la odhan karaa Daraweyne iyo Ceelafweyne dabada dheera ay saameyn ku yeesheen, oo haddeen meelaha aadka ugu liita ee laga dayrinaya waxaa ka mid ah xagga biyaha degmada Dararweyne oo la yidhi ceelkii hijinadii ayaa maxay toolay xumaaday. Waxaa jirtaa in dadkiina ay degmadii kusoo guureen oo xoolihii iyo soo guurto badan oo culays badan soo fuulay, kadibna solar ceelka taalaa aanay kafeyn karin xoolaha iyo dadka waraabin karinoo ay tahay mid aada u daashay.
Waxaana kulankaasi ugu dambeyntii halkaasi ka kala hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Saalax Yuusuf Diiriye iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada ee Somaliland Mukhtaar Baaxo.
Inta badan annaga waxaanu isku daynaa ka wasaarad ahaan inaanu samayno kulamo regional coordinatorsa oo isuduwayaashoo dhan aanu u qabanno, ha noqdo marmar online ah iyo mar toos la iskugu yimaado, Oonu ka brief garayno roleka uu ku leeyahay wasaaradda iyo cidduu line uu usoo report garaynayo. Wada shaqayntan aynu xoojino, kulamada noocan oo kale ay consultation meetingskana ayna noqonin marka loo baahdo ama budget loo helo, laakiin wax regular ah oo 6dii biloodba mar la qabto, quarterly basis loo qabto, lagu xisaabtamo, la yidhaahdo meeting minuteskii noogu dambeeyey maxaynu soo saarnay, maxaa wax ka fulay, maxay u fuli waayeen, su-aalo noocaas aynu weydiino si meetingada dambe looga fikiro waar kii horeba waxba maynu qabanine, dadkii maxaynu la hortagnaa. Laakiin haddii sanadkiiba mar la qabto ama labadii sano mar ama marka budget loo helo un la qabto, dee runtii wixii ma noqonayaan wax regular ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Xaliimo ka socota NGO Consortiumka iyo Maxamed oo ka socda INSO iyo Mustafa oo ka socda Care International oo runtii shalay nagu casumay buurta dusheeda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa hay-adda Plan International oo role weyn ku lahayd kormeerka iyo safarka halkan aanu nimid iyo qabsoomidda meetingkan iminka aynuu joogno. Dhammaantiin waad wada mahadsantihiin.
Iskaashigii maanta waxaa kowkaa kulankan xog waraysiga iyo xogta lagu wadaagayo ayaa kow ka ah iskaashigii. Waxaan leeyahay maskaxda hala tuujiyo, ha laga fekero sidii looga gudbi lahaa xitaa abaarahan soo noqnoqonaya iyo taladooda in la keenaabaa muhima. Maanta wixii la qaban karo sidii loo qaban lahaabaa muhima. Waxa ay u taallaa waxa weeyaan intan halkan fadhida iyo intan la midkaabay u taallaa. Curin baa laynaga doonayaa hor leh oo aynu kaga gaashaaman karno, waxna u tari kartaa heer qaran iyo heer gobolba. Taasna intaasaan kaga gudbayaa haddii aan la idhaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka kan. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.